Labtaad ka jeclaatay laayahane libaaxba ma joogo laalays. Romantic ma aha, romantic ma aha nimanka Soomaalidu. Hoo baaruud.
Islaantu markay iga xanuunsan tahay, anaa dharka u mayra, anaa de Alla kuu roon yahay walasha u marmayra. Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan, dharka anaa u mayra. Waxaan u dhaqaa xataa googordi dhiigga waa ka mayra, xataa anugu taasaan uga mayra. Anugu markay qabsan weydo, anaa raashinka u karsha.
Sidii dhuuxii Boorame dhirtu wada udgoonayd, dhaameel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dhambaladu casaadeen. Yaa ilaaha alcaalam, romantic maaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaali meel kasta joogtaan. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaka Aftax Boodharile. Guul iyo gobonnimo goob kasta iyo goor kastoo idin tahayba. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka subscribe ka saarta, fura gambaleeg soo noqotay qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada, iftiiminta xaqiiqooyinka iyo qabshax qabshaxda barnaamijkana. Like-ta ku boob eegay, waa ku daranaa like-ta barnaamijku waa ku daranaa. Maanta waxaan idin hayaa afkeeday kala daysan weyday, afkeeda ayay kala daysan weyday. Intii qarjiray qururux waa jira bay ku mahmaadaa Soomaalidu. Waxaan arkayay sanadihii ugu dambeeyey dadka qurbaha marka loo soo baxo ayaa kelmad baa waxay noqotay halhays: ragga Soomaaliyeed romantic maaha. Romanticnimada, qabshax qabshaxda, jacaylka, raxmadda, naxariista, eegay inala ka soo gaadhay oo weliba bahalku uu markuu anshaxaysan yahay oo dhaqamaysan yahay oo diimaysan yahay inuu kan ugu quruxda badan ugu fiican yahay ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed maanta inaan usoo gudbiyo. Eegay, halkan waxaan idinku hayaa oday Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed oo weliba xaasas badan qaba. Xaas mid iyo maaha, mid iyo maaha, intaynu niqin xisaabtu waa dhaaftay. Wuxuu yidhi ninkii hallebaa hablaha badsadee, muxuu halkeliyuhu muxuu helayaa? Eegay, intaasina waa kaftankaygii, aad ha iga xanaaqina tabadheerta. Soo dhawaada. Oday Soomaaliyeed oo xaasas badan leh oo romantic ah oo jacaylkii oo soconaya oo dhimrintii iyo axsaanfalkii iyo qabshax qabshaxdii iyo magaraysaa wixii oo qof ah, qof naxariistii iyo jacaylkii iyo romantigii iyo qabshax qabshaxdii oo qof waan idin haya. Sii share garee barnaamij, sii share garee. Intaynu niqin waa dhaaftay afkeeda iyo tani afkaa dheer bay biyaha ku cabtaa, cabaadna way ku dambaysaa. Ku soco. Bal odayga waxaa laga wareysanayaa siduu xaasaskiisa ugu dhimriyo iyo jacayladiisa iyo romantigiisa, weelkii xitaa gogarada dhiiggana waa dhaqaabiyoon. Ya salaam, ya salaam, salimna min albalaa.
Waan ka qabtaa islaantu markay iga xanuunsan tahay, anaa dharka u mayra, anaa de Alla kuu roon yahay walasha u marmayra. Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan, dharka anaa u mayra. Waxaan u dhaqaa xataa googordi dhiigga waa ka mayra, xataa anugu taasaan uga
Salaam, ya salaam, ya salaam. Xaasaskaygu markay umulaan buu yiri, xataa maryahooda dhiig gale buu yiri, anigaa dhaqaha, waxba ma taabtaan buu yiri, anaa 40 saara buu yiri. Hooyadeed baanay u baahan, walaasheed baanay u baahan, xaas kastoo ii umula buu yiri, intay 40-ka ka baxayso anaa saa ula daba taagan buu yiri. Cuntadii, hilibkii, boorashkii, shaahii, cadayskii anaa la dul taagan buu yiri. Waxaan idiin sheegayaa, romantignimadu ma aha qurbahan loo soo baxay iyo keeg afka laysu geliyey ma aha. Waa wax Ilaahay ummadda qofka biniaadamka Rabbi ku manaysto, waana naxariis. Marka romantiga iyo jacaylkuna markuu diinta watuba fiican yahay. Eeg Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma qof aynu ku dayanno oo waxa weeye leadership inoo noqon karoon isaga ahayn baa jira? Dariiqii buu ninkani maraya. Macnaha romantigeednu khalad inoo uga fahnay. Kii saxdaha baan maanta idiin hayaa. Gabdho iyo wiilalow, soo dhawaada. Waxaan idiin sheegaya aabbayaasha Soomaaliyeed siday dahab u yihiin, siday u wanaagsan yihiin, waajibaadkooda u gudanayaan. Laakiin dee waajibaadka waa la kala leeyahay. Eegay, hooyadu waajibaad bay leedahay, aabbuhuna waajibaad buu leeyahay. Gurigu saasuu ahaan jiray. Baryahan dambe waxbaa isbedelay, waa lasdhex yaacay. Ku soco.
Mayra anugu markay qabsan weydo, anaa raashinka u karsha. Markii xoogaa lacala xil hadda iyo marti ii timaado, anaa shaqada qabta. Oon isleeyahay dumarku macnaha waxaa weeye canjeelada waan duba naqaanaa, waxaana naagu qabato oona canjeelada duma aqaana, rootigan duma aqaana, cambuuladan ka aqaana, bariiskan ka aqaana. Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan, dharka anaa u mayra, ilmaha anaa u qabta haddii qabsan waayaan.
Cajiib. Ilmaha xitaa hadday qabsan waayaan anaa u qabta buu leeyahy. Bal eegey, Bal hadda eegey, ilmaha hadday qabsan weyda anaa qabta buu yidhi. Ma romantignimo adigu bal naxariis iyo romantignimo iyo jacayl ka weyn adigu intaad baadhid baadhid soo saar. Haddaad romantignimada iyo jacaylka u taqaano isdulleyn iyo in la isdulleeyo iyo in hadal xun lays yidhaahdo, eegey, iyo in misqaala darati wax aad romantignimo haddaa u taqaan, tii saxdaa baan maanta ku haya. Waana aabbayaashii Soomaaliyeed. Wuxuu joogaa Soomaaliya, weliba magaalo ma jooge, tuuluu joogaa ninkaas sidaa u dhaqmaya. Waxaan idiin sheegayaa romantignimada saxda ah markay diin wadato, jacaylku markuu diin wato oo qofku ogyahay mas-uuliyaddiisa, uu ogyahay ninnimadiisa, uu ogyahay xilka Ilaahay saaray, eegi siday u macaan tahay baan rabaa inaan idin tuso. Ku soco.
Anigaa saas anaha waana igu jecel yihiin, waana igu adeecaan. Sidaas baan uga shaqeeyaa, dharkan u mayraa. Haddii wixii qabsan waaya anaa u qabta. Jeer ay 40 ka baxaan oo adeegtay dhan war abo aduu shaqadaadii orod aado ay yidhaahdaan, anaa shaqeeya, maqaadan ka shaqeeya, tana ka shaqeeya. Aniga naagta markii ay qurux badan tahay oo caadi tahay oo xoog badan tahay sooma jecli, waayo markii aniga igu umushay, aniga awlaaddii ay sitay saan ku nacbaanaya, xaq miya?
Cajiib. Marka ay qurux badan tahay oo ay leegleegsanayso soo ima jeclo, aniga ima dhibrinayso buu leeyahaa. Markay dee jiiftana aniga eegay waajibaadkayga qabsanaya buu leeyahay. Libaax, libaax dhalay iga dheh. Wataa romantignimadu, jacaylku wakaa. Gabadhu markay caafimaad qabto ay boodaysana ninkeeda inay u dhimriso, eegay. Maalintay tamar daran tahay ooy uur leedahay ama wallacdo ama garaysa ay wax kasii noqdaan ama ay garaysa xaygii iyo waqtigii caadada ay noqoto, ile gabdhaha emotional waxbaa khaldama markay xitaa gabdhuhu caado yeeshaan. Eegi, qaar baa iska carooda, qaar baa iska ooya, qaar baa iska farxa, qaar baa diiqa. Waa inaad arrimahaas oo dhan waa inaad la socotaa, eegi. Laakiin markay caafimaad qabtana oo isaa u boodayso, tan waa inaad iyadu ku hor boodaa. Romantiga qurbaha iyo waxaan aynu gaala kaga dayanayno iyo dhaqan xumadan iyo isbarbaryaacan iyo mas-uuliyad darradan, guri aad kala garanayn, ninkii iyo naagtii aan la kala garanayn, reer dhan oo nin iyo naag yaa mas-uula yaase mas-uul laga yaan la kala garanayn, romantignimo maaha, diinteennuna ma banaynin. Gabadhu waa markay dhiban tahayna inaad garabkeeda joogtid, markay caafimaad qabtana ay garabkaaga taaganta. Maaha markay liidato oo ay jiifto oo ay walaca tahay ama ilma haysato inaad ku dayacdo maaha. Bal adigu adduunyadan, bal qamshax qamshaxdan tuulada joogta eeg. Casharadan aan idin dhigayo miyi mooye, waa miyi, waa Soomaaliya, waa tuulo Soomaaliya ku taalla, maaha Ingiriis iyo Maraykan. Intaa tiqina waa lasla dhaf. Ku soco.
Waxaa doqonnimada ninku naagtiisa inuu adeegi waayo, inuu dhar ka mayri waayo, waxa xataa inuu isagu baani waayo. Inta 40 ku jirto ayaa anugu baanshaa oo anugu ugu adeegaa, aad ugu adeegaa. Qalad marka waxaa islaanta isaga kuwa adiga ku sugada mas-uul aad ka aheedo, adiga maqadaada ahayd inaad ka fkanto, ka xaragooto, markii ay saqlatana u soo galmato, doqonnimo wax jira.
Marka ay ladan tahayna inaad waxa weeye ku xarugoto, marka ay jiiftana aad ka xarugoto. Anaa baanta buu yidhi, anaa baanta xaasaskayga buu yidhi, marka umusha noqda anaa baanta buu yidhi, anaa neefka u qala, muqmadda iyo jabdhanka iyo hilibka iyo kalakariska iyo isku kariska iyo kalakariska anaa siista buu yidhi, anaa caanaha afka ugu qabta, intay caanaha cabaysana ilmaha anaa ka haya buu yidhi. Tiyo aad laandhabiya moodaa saa usoo kacda buu yidhi, oo dhalaalaysa, markaasay shaqadeeda qabsataa oo waxa weeye arrimaheeda iyo gurigeeda iyo carruurteedii kala habaysataa. Waa taa romantic wakaa, isu dhimrintu wataa, jacaylka dhabta ahi wakaa. Waa inuu ninku gartaa mas-uuliyadda saaran, gabadhuna ay garataa mas-uuliyadda saaran. Eegi, laakiin ila biriiqley, ila biriiqley oo meel walba isla kaytaag ya, oo meel walba waxway igala muuqo ya, oo free height iga dhig, free height ya, free height ya, free step, macnaha hortaa bannaan aan u socdo. Romanticnimo maaha, diinna maaha, dhaqanna maaha. Oka romantica saxdaa waa kan, jacaylka dhabtahay waa kan, nolosha saxdaay waa tan. Anaa ka maydha buu leeyahay, aniga ayaa ka maydha. Dhegayso damiinow, waxbaro. Macalinkaygii tarbiyadda wuxuu dhihi jiray fasalka markuu soo galo: "Doqoni calaf ma leh, dambeeye ma gaaro. Doqoni calaf ma leh, dambeeye ma gaaro." Macalin Cabdiqaadir, Macalin Cabdirasaaq, geeridii saba maqale, cimriga Allah u barakeeye, wuxuu odhan jiray: "Doqoni calaf ma leh, dambeeye ma gaaro. Doqoni calaf ma leh, Dambeeya ma gaaro. Damiinow waxbaro, damiinow waxbaro, baro romantika saxdaa, baro jacaylka dhabtaa, dhagayso.
Waan ka qabtaa islaantu markay iga xanuunsan tahay, anaa dharka u mayra, anaa haddii Alla kuu roon yahay walasha u marmayra. Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan dharka anaa u mayra. Waxaan u dhaqaa xataa gogordhi dhiigga waan ka mayra, xataa anugu taasaan uga mayra. Anugu markay qabsan weydo anaa raashinka u karsha. Markii xoogaa lacala xil hadda iyo marti ii timaado, anaa shaqada qabta. Oon isleeyahay dumarku macnaha waxaa weeye canjeelada waan duba naqaanaa, waxaana naagu qabato oona canjeelada duma aqaana, rootigan duma aqaana.
Meheradiisa u shubanaya, wax walbana waa u qabanayaa buu leeyahy. Maalintay kacdana saasay u boodan reerkeedii, arrimaheedii, odaygu noqonaya cimaamad doonta halkaas harta shirarka tagaya, lugaha saas u dul saaray. Sababtoo ah waa shaqaysta ninkani. Adeege adigu laakiin miskiin maad shaqaysan, lookaal baad joogtaa. Naagtii baa saaka aroortii bay gabadhii ka lahday, carruurtii bay daagiskii iskuulkii geysay, way shaqo tagtay, way soo noqotay, ilmihii bay soo qaaday, lookaal baa fadhida. Maxaa mas-uul, yaa mas-uul ka tahay marka adu? Yaa daayeer, yaa mas-uul ka tahay? Cidna mas-uul kama tihi. Gurigay keentay, casharkii bay gabadha u akhriyaysaa iyadoo digada aba adoo lookaal ka yimi ama maanta meelaha soo qayilay, adoo 1da habeennima guriga soo dhacaysa ama 12-ka ama 2da habeennimaad waxa weye kasoo duldhacaysaa. Eegi, saasa wax ugu caaminaysaa oo dhinaceeda. Bal hadda eegi haa adeer, waxaasi mas-uuliyad maaha. Mas-uuliyaddaada markaad ka soo baxdid oo ay gabadhu dareento ninnimadaada, ayay waxay dareemaysaa naagnimadeeda. Gabadha dareensii inay gabarh tahay, ha ku dareento adigana inaad nin tahay, inaad mas-uul ka tahay. Gabadhii haddaanayba ku dareensanaynba inaad nin tahay, gabadha dareensii naagnimadeeda iyo dumarnimadeeda, dhadignimadeeda dareensii. Gabadhu marka ay dareento dumarnimadeeda, ay dareento naagnimadeeda dareento, ayay adigana kuu qiraysaa ninnimadaada. Laakiin gabadh dareemi weyday ninnimadaada oo aad dareensiin weyday gabadhnimadeeda, adeer, adigana kuu qiri mayso inaad nin tahay. Har meeshaa la iska qaado, qoodh iyo xere ka dabagaalleeya, meesha iska qaada ragu. Eegi oo mas-uuliyadda guriga eega iyo arrimaha bulshada iyo qabshaabshaxda ha iyo jacaylada inaga hagaajiya halkaa. Eegi jacaylka dhabtaayna wakaa wax ugu fiican oo lagu dayan karo oo lagu daydana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna hooyooyinkeen iyo xaasaskiisa wuu u dhimrin jiray, wuu axsaan fali jiray. Gurigiisa markuu soo gala waxbuu ka qaban jiray xaasaskiisa, war maryuhu xitaa u dhaqi jiray. Eegay, waa inay kaa muuqataa mas-uuliyad, waa inay kaa muuqataa gabadh, waa inay dareentaa inay nin haysato. Afarta qable bala kaaga tibiyaan qoran. Eegay, si share gara barnaamijka, channelkan subscribe ka saar, like-tana ku booba, like-ta waa ku dararaa barnaamijku. Waa walaaka Aftax Boodhon idileh. Tan iyo taa dib u kulmi doono, waxaan idinka tegaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.